Xafladan oo ka qabsoontay Hotel Shiraaqle ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin ka tirsan Wasaaradda Diinta Awqaafta, culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta iyo boqolaal ka tirsan ardayda wax ka barata madaariska Daarul Mustafa ee xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha madaariskaasi Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac oo mahadnaq u soo jeediyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha, isagoo geesta kalena ka warramay taariikhda iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madaariska Daarul Mustafa, isagoo si qoto dheerna u faahfaahiyey kaalinta aqooneed ee madaarisku ay kaga jiraan guud ahaanba magaalada Hargeysa.
Waxaa la aasaasay maraakistan Daarul Mustafa 2014-ka bishii tobnaad 16-keedii. Runtii waxay ku tallaabsatay intii madrasadaasi ay jirtay tadawuraad iyo horumar aada u ballaadhan, iyadoo dhowr bilood jirta in ay furtay farac labaad oo ardaydeenna ay u samayso hablaha u gaara. Waxaa iyaduna madrasadda ka mida horumarkeedii inay habeen iyo maalinba madrasadeennu ay shaqayso usbuuc oo dhanba. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha cusub ee sanadkan aan ugu bishaaraynayo waalidiinta in ay madrasadeennu samayn doonto insha Allahu tacaala maxad diiniya oo ardayda qur-aanka ka takharujtay ee dhammaysay ay u gudbi doonaan.
Sheekh Axmed Dimbiil oo ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa isaguna dhankiisa sheegay in barashada Qur'aanka Kariimka uu yahay wax la barto ka ugu wanaagsan, islamarkaana la doonaya buu yidhi in bulshada guud ahaan ay ku dadaalaan sidii ay u baran lahaayeen. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Aw Faarax oo ammaan ballaadhan iyo ducaba isugu daray maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta dhalay ardaydaasi.
Kulankeenana waxaynu ku weynaynaynaa tacdiiminta kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabigeena Moxameda sala Allahu calayhi wasalam. Madaariskan Daarul Mustafa runtii waxaa nooga muuqday dadaal fara badan in ay geliyeen awlaadan, iyaga oo rasuulku ina faray sala Allahu calayhi wasalam awlaadda inay ku tarbiyeyno saddex arrimood oo ugu weyn yahay kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo xubbiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aalubeytka jacaylkiisa wey.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mid ah maamulka guud ee dhidibada u taagay madaariska Daarul Mustafa, waxaana uu sheegay ujeeddada xafladdan inay tahay inay ku dhiirigeliyaan ardaydaasi yaryar.
Waxaynu ugu talagalay xafladdan inaynu ku dhiirigelinno waxbarashada diinta Islaamka, inaynu uga faa'iideyno ubadkeennana. Midhaha ubadka ah waa kuwa ugu qaalisan ee mudan inaynu ku taabno dowlad iyo shacabba. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaynu ka wada qayb qaadanno waxbarashada ubadkeenna. Waxay odhan jireen jiilkii inaga horreeyey, waxaa lagu bartaa oo arday wax ku barataa arday qaylo dheer, macallin qaariya iyo waalid quuri og. Waxaan aad u jecelahay saddexdaa qaybood bay madrasadu ay ku taagan tahay. Aad iyo aad baan macallimiinta ugu mahadnaqayaa ku howlan habeen iyo maalin iyo wakhtigooda ay siiyeen 24-ka saacadoodba.
Gabagabadiina waxa uu maamulka madaariska Daarul Mustafa uu ku maamusay maamulka iyo macalimiinta shahaado sharafyo ay ugu tala galeen, iyadoo abaalmarino lala guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha u sarreeya u gashay madaariskaasi. Injineer Maxamed Sulabaan Siigeeye iyo Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.